Aarsanayaa oo kama ladeeyo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tole aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiya dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar ininoo yararo.
Hablaha iyaga annaga halkaa lagu dharbaaxi maayo, inaan yaroo sirdoon leexsana leeya weeyaan, halkaa ku dharbaaxi maaye, sharciga ala noo hor keeno.
Haddii nimankaa shalay airportka inanteeda waxa ugu geystay 24-ka saacadood ee soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo gelayso, 9-ka bisha labaad sanadka 2025. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo dhagax dhigay waddada u dhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa. Sidoo kale qodobadan barnaamijkeena caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah gaadiidkii huwanta laga qabtay oo la damacsan yahay in huwanta loo celiyo, oo wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore caawa. Isxaaq oo isku dhex waashay. Baalka intiisa hore sida aad ku daawateen waxaad arkayseen inantii Goosha lo odhan jiray iyo inamo ay wadato oo cabanaya, oo yay ka cabanayaan? Waxay ka cabanayaan reer beelaha Isaa ka mid ah oo ay markaasi ay u eedeynayaan ama ay u aanaynayaan oo ay leeyihiin dowladda ay haystaan oo waa nugu kibrayaan. Ha ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, aad bay muhiim noogu tahay. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waaye saynu muuqaalkeennii hore ee maanta ba iskula wadaagnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, wuxuu maanta safarkiisii koowaad ee dalka gudihiisa uu ku tegey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, isagoo halkaasi ka dhagax dhigay wadada u dhaxaysa Balligubadle iyo Hargeysa, wadadaasi oo dhibaato fara badan ay ka mari jireen dadweynaha reer Balligubadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu kharash badani uu ku baxayo wadada Balligubadle iyo u dhaxaysa iyo Hargeysa, laakiinse si kastoo ay ahaato ay wadadaasi ay bilaabeen aanay dhisayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa inuu fuliyey qayb ka mid a ballanqaadkiisii 100-ka cisho. Madaxweynayaal fara badan oo Somaliland soo maray ayaa ku ololeeyey inay waddadaasi dhisayaan, sida madaxweyne Muuse oo kale, laakiinse aanu jaanisku ama aanay u suurtogelin inuu waddadaasi dhiso. Oo Balligubadle, reer Balligubadle wuxuu ballan qaaday markii ololaha ku jiray 17-kii inuu waddadaa u dhisayo Muuse. Aleilaahay oo Muuse da. Dabeetana Muuse wuxuu xasuustay 7-dii sano marka dhammaatay isagoo Balligubadle dhex taagan oo cod doonaya waddadiina ay tabtii tahay. Waayahay, laakiinse madaxweyne Ciro sidaa muu noqone, 100-kii cisho ugu horreeyey ee uu ballan qaaday waddadaa waa tegey, waana dhagax dhigay. Markaynu inaha ku dhaafno waddadaas la dhagax dhigay maanta oo aynu muuqaal horena ka samaynay, wararka naga soo gaadhaya jiidaha hore Ceerigaabo, gaadhi aynu xalay halkan iskula wadaagnay oo baabuur ahaa, baabuurka halkaa ka muuqda ee waaraadka, waxay dadka deegaanku noo soo sheegeen in la doonayo in la sii daayo. Oo yaa see loo sii daynaya? Sidii kuwii hore aan halkan idinku soo gudbinay baa loo sii daayey baa la doonaya in loo sii daayo. Oo maxay yihiin ragga sii daynaya? Ma huwan kalkaal baa? Maxay iyagu ka shaqaynayaan? Miyaan iyagu Somaliland ahayn? Se haddii gaadiid halkaa jooga, furimaha hore jooga, oo reer Sixsaaq leeyihiin, Habar Jeclo leedahay, Habar Yoonis leedahay, Habar Awal leeyahay, Arab leeyahay, haddii nimanka huwanta uu gacanta u galo oo ay qaataan, ma soo celin lahaayeen? Waa maya, may soo celiyeen. Haddaba maxay tahay iyaga sababta loogu celinaya? Waa mid isweydiin leh, dadka reer Somalilandna aada isweydiinayaan. Nimanka la dhaho SSB iyo G36, ciidamada madaniga ee dalkooda iyo dadkooda difaacanaya, tacabkooda maalin walba ay ku bixiyaan inay soo qabtaan baabuur nimanka huwanta u shaqaynayo, ama hubu sida ama saanadu sida ama iyaga u socda, maxaa loo khasaarinayaa? Maxaa loo khasaarinayaa intay odayaal ay soo horkacaan, marba intay gaadhi wareejiyaan ay u leeyihiin inamaa khaldamay, intay nimadana qaad loo qaado, qaad loo diro, deetana ay u odhanayaan waa khaldan? Warda maydaan khaldamina, waddo saxa baad ku taagnaydeen, waana saxantii. Idinba gaadhiga laydinkama qabto, laydinma soo celiyey. Halkan fariin baan ka diraya: warre odayaasha iska celiya, odayaasha runta u sheego, iska celiya ilma adeeraya. Odayaasha ile marna iyaga inoo taliya, marna waa loo taliyaa. Tani tiinay waa dhaaftay. Maanta dhallinyaraa ka wada hadlaysa, dhallinyaraa ka tashanaysa. Faraha kala baxa ku dhe, faraha nooga qaada ku dhe. Waayo arrintaas wixii ka soo horjeeda.
Waxaan ka codsanayaa muuqaalkayga inay like gareeyaan oo ay sii share gareeyaan. YouTube-ka haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe noo saarto. Waxaynu ku jiraa waddadii aynu ku gaari lahayn 50,000 oo subscribers. Aad iyo aad loo mahadsantihiin. Waayahay, muuqaalka halkan sawirkan iga dambeeya waa inanta loo yaqaano Goosha Isaaq oo Ubax oo afka furatay. Yay ka cabanaysaa? Xukuumadda cusub ee Somaliland bay ka cabanaysaa. Warorta muuqaalkeedan ila daawada, arrin la yaab le baan idiin hayaa.
Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tola aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar nin oo yararo go'da ka yimid bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiba anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tolaa inamada yaraa shay tola aniga i tuurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiya sawirada dirsanaya. Wallaahi baan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee.
Waaya, inantaa muuqaalkeeda waa ila daawateen. Waxay sheegtay in la dhibaateeyo, rag sirdoon isku sheegayo xaafadii ay dhibaateeyeen, laakiinse inagu ma caddayn karno, ma sheegi karno, ma odhan karno waa runteed, kumana raaci karno. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale aan la yaabay waxaa ka mid ahaa commentiyadan. Rag waaweyn ba iminka commentiyadan soo qorayo oo weliba saxafiyiin sheeganayo. Iminka commentigaa u sarreeyo kale waxaad arkaysaa inuu soo qoray ninka la dhaho Maxamed Yuusuf Bakayle. Waad arkayseena waa nin Somalilandnimada aada uga soo horjeeday, laakiinse dad badan waxay islahaayeen Muuse ka soo horjeeda. Waxayna tusaysaa inaanu Muuse ka soo horjeedin oo Somaliland ka soo horjeeday. Waxaan codsan lahaa ninka xaal ay Habar Awal ka qaato, waayo inan baa cabanaysay. Dhaqan ninnimo iyo dhaqan raganimo iyo dhaqan Isaaq toona maaha, karab foqoshiniya weeye. Wuxuu soo qorayaa weliba waxa weeye in naasaa laga jaro. Bal maxaa naasaa inanta naasaheeda u geeyey? Maxaa inanta naasaheeda iyo berideeda iyo kubkeeda u geeyey? War waxaan xeerka ragga iyo xeerka dumarka toona aan waxba ka aqoon baa tahay. Xishood. Waxaa la yidhi meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Dhubuq dhubuq hore dhabnahays dambay leedahay. In Yuusuf Kaylow arrimaha aad wedid xagga dumarka yaan la iska marin. War hablaha reer Somaliland cidday doonaan ba ha ahaadaane, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Kuwa Habar Yoonis baad wax ka sheegi karin, kuwa Habar Jeclaad wax ka sheegi karin, kuwa Habar Walbaad wax ka sheegi karin, reer Isxaaq oo dhan hablahooda aad wax ka sheegi karin. Waad edab daranta. Annagaa runta kuu sheegayna, nin in adeerkay labadan dhood baan faraa kaa gelinaynaa. Waayo daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, waa anigo Abwaan Xikmada. YouTube-ka daawanaysana waa Abwaan Xikmad. Mar kale waxaad ka codsanaya muuqaalka inaad like garayso, aad sii share garayso. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.